Halkoodii ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Mar kale iyo Gorgor iyo furimaha dagaalka. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka oo qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u xil saaray inay noqon doonaan cidda mas-uulka ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa kuma guutada ama qaybta sida gaarka loogugu xil saaray? Warbixintan ayaan kugu wadaagi doonaa. Warbixintan ma ahan mid fasirayso ama banaanka keenaysa sirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa inta macquul galka ah ee warbaahinta la marin karayo, inta kalena maalintii guusha timaado ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiirigelin ayay u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayayna isugu mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelaha ay ka joogaan. Safarkaas waxa uu ahaa mid dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqooyinka ay hayaan iyo dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka ay ka wadaan. Wasiirka difaaca ayaa ciidan gaar ah waxa u xilsaaray inay noqdaan kuwa mas-uuliyadda ugu badan isa saara, guushan laga filayo. Ciidankaasi waa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowrka guuto ama qaybta ay Gorgor ka kooban tahay iyo qaybta labaad oo hadda iyaduna soconayso, dhammaan ciidankaas ayuu sheegay in loogaga baahan yahay inay noqdaan cidda guusha ugu horeysa keenayso, iyagoo garab ka helaya qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabkuba. Danab, ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna waxaa loo sheegay in loogaga baahan yahay shaqadii lagu yaqaanay. Danab waxaa lagu yaqaanaa inaysan jirin meel ka xiran, sidoodaba meel ka xiran tahay Danab ma jirto. Meesha Shabaab ugu muhiimsan xataa waa ciidan mari karaya, farsamada ay isticmaalaan iyo sida iyaga u gaartaa, laakiin waa ciidan meeshii ay markaasi doonaan mari karaya. Wasiirka difaaca waxa uu la hadlay cutubyo gaar oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo furimaha dagaalka jooga, kuwaas oo loo diyaarinayay inay foodo geliyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu la dardaarmay ciidanka, waxa uu sheegay in uu geedka ay harsadaan la harsan doono, digsiga ay gacanta gashtaan la gashan doono, laakiin uu ka rabo in dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Isaguna waxa uu ballan qaaday inuusan dayac imaan doonin, diyaaradda askariga meesha ku dhaawacma laga soo qaadi doono, saadka iyo sahaydan ciidanka marnaba uusan ka go'i doonin, qorshe xumo uusan dhici doonin, amare isbarbar socda aysan dhici doonin, wax dhibaato ah Ilaahay idinkiis oo dayac ku yimaada inaysan ciidanka la kulmi doonin oo laga warqabi doono. Wasiir Fiqi fagaara ayuu kula hadlay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya mar uu kula kulmay aagga Raage Ceelle ilaa iyo sidoo kale degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in loogaga baahan yahay in ay guusha iyagu gacantooda ku keenaan. Waa kan ila daawo muuqaalka wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi oo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab sii xoojiyey. Haddaba adigu maxaa u rajeynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor iyo guud ahaan qeybaha kale ee ciidankuba oo fooda gelin doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Aragtida faalmaasineed.
Gorgor, Gorgor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii Dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay, waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay, in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday, International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo weak ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reer Jamaame ah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayd. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn, oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad proof garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan Inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo, markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galayoo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.